Turkidu maxay keliya Xamar wax uga qabanayaan? Dalku waa federaal, maxaa loo gaadhsiin waayey horumarka? Sababtoo hadda waxa la hayaaba waa horumarka, hadduu yahay dhinaca waxbarasho iyo hadduu yahay dhinaca infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, wadooyinka, isbitaallada, waxyaalahaas hadda tika qabato. Maxaa keliya Xamar loogu koobay oo loo gaadhsiin waayey Garoowe, Kismaayo, Hargeysa iyo meelaha kale lamida, Dhuusamareeb? Maxaa loo gaadhsiin waayey Baydhaba? Marka dee Xamar dadkani fiise keliya inay u doontaan, qunsuliyad ma u furtaan? Cabdiweli marka madaxweynahana halkan ugu imina wuxuu igu yidhi Cabdiweli Cali Gaas, qunsuliyadda iyo isbitaalkaba way inoo ballan qaadeen, dhulkiina annagaa siinana isbitaalka. Siyaasadda marka la eego, Somaliland oo kale goosashada iyagu ma ogola, Soomaaliya inay midaysan tahay bay rabaan. Federalismka iyagu ma jecla, laakiin de adigu kuma fargelinayaan, ma oranayaan maxaad federalism u tahay. Markabkaa maanta yimi wuxuu u dhigmaa diyaaraddii 2011-ka ka soo degtay Xamar ee albaabka Soomaaliya u furtay, ee diyaaradihii kaloo waaweynaa maanta Qatar Airways, Ethiopian Airways ay ka degayaan, safaaradihii Maraykanku hadda Xamar joogaan, ee Ingiriiska joogaan, kan joogaan, albaabka wax walba furtay ayay furaysaa, oo shirkado waaweyn baynu ka arki doonaa baddeena iyo berigeennaba. Annagaa riskiga qaadanane, aan partner labada dowladood ku noqono oo idin suuq geyno, oo maadaama annagu aanu NATO power nahay, aanu idhaahna annagaa ilaalinana shidaalka Soomaaliya. Sababta shirkadaha markay Soomaaliya wax ka qodayaan, qoditaankaba waxaa ka badnaanaya inshuransiga marka Soomaaliya xaaladeeda la eego. Taariikhdooda waxaa xiise leh inay ku jirto oo aan teenna ku jirin in Soomaalidu xilligaa ay ahayd dadka difaacaya xarameynka difaacaya inay ahayd. Innaga taariikhdeena intaan ogahay way ka maqan tahay halkaa.
Sayidku ma oran karnaa marka wuxuu ahaa wakiil markii dambe u fadhiyey nimanka Turkida Soomaaliya u fadhiyey?
Safarkaasi wax fara badan buu bedelay Muqdisho oo 21 sannadood no go zone ahayd ama meel lama galaana ahayd, oo intaasoo dagaal ka socdeen, oo argagixiso meesha ka joogtay, oo warlords iyo magaalada ay nidaam lahayn laysku hadlayn karo, ayuu madaxweyne ra-iisul wasaaru markaa ahaa, ra-iisul wasaare dhan oo xaaskiisii wata oo baarlamaankii wata, wasiiradii wata, wasiir khaarijiya la socdo, ayuu ka soo degay Xamar. Marka runtii anigu dareenkan ka qaatay madaxweyne Erdogan, isaga ayaa shakhsiyan Soomaalida u jecel. Soomaalidu say dooneen isagaa ka aaminsanaayeen, laakiin by nature buu wuxuu u jecel yahay Soomaalida. Anu ma garanayo sababta keentay. Soomaalidu Turkida maxay ka rabtaa? Turkida Soomaaliya maxay ka rabtaa? Dee Turkida iyo Soomaalidu waa saaxiib, wax kalaa jira. Maxaad ka oran kartaa adugu? Ka Maraykankaa kugu oranaya, ka Ingiriiska iska badaa, ama safaaradda Ingiriiska oo dhan dhammaanteed meeshay kugu arkaanba, Soomaalida maxay ku arkeen? Soomaalida maxaa si Turkida maxaa saas? Xidhiidhkay inala rabaan waa xidhiidh aynu isu baahannahay. Sida awgeed waxaa istaraatijig u ah Soomaaliya oo midaysan oo xoog leh oo dhisan oo ay la macaamili karaan. Marka xoog ay isku difaacaanna way rabaan. Waxay kaloo u baahan yihiin, maadaama ay gelayaan isballaadhin iyo siraac. Isballaadhin waxaan ka wadaa xagga diblomaasiyadda. Iyagu hadda ma rabaan inay dhul qabsadaan, laakiin xagga diblomaasiyadda waxay rabaan inay dhulkii Turkida oo dhan, toddobadii waddan ee Turkiga oo dhan mideeyaan. United States of Turkey baa la yidhahdaa hadda loo bixiyey. Awal xoogaa dhaqaalaha iyo cultureka ay ahayd, hadda xitaa security-ga waa lagu daray. Adduunkana cod baa la isku dilaa. Soomaaliya codkeedu inuu potential yahay bay ogaadeen. Muxuu yahay? Horta qofka codka Africa waa haysanaa, AU, codkii Jaamacadda wal Carabiyana waa haysanaa, qofkii ururka Islaamkana waa haysanaa, codkii UN-tana waa haysanaa. Marka anu waxaan isleeyahay Soomaaliya codkeedana waa rabaan. Dad Sunni ah oo Muslin ah oo haddana dhinac Carabka ah, haddana dhinac Afrikaanka ah, taariikhdoodu sheerar tahay, ay aaminsan yihiin dadka qabriga Nebiga difaacay oo Maraykanka Xamar jiidjiiday oo waxaas oo wax iska celin kara oo dabeecadahooda kale le dad leh ayay inoo arkaan. Madaxtooyadiibaa hadda waxay tweet garaynaysaa af Soomaali inoo soo qoraysaa, oo hadda maalin dhaweyd markii hadda la ishaystaystay Xamar 2 casho ka hor, ise madaxtooyadu waxay soo qortay annagu inaanaan faragelinayn Doorashooyinka Soomaaliya iyo gudahooda iyo madaxtooyada soo qoraysaa. Xamar dee af Turkiga hadda dad kuma xaman kartid. Muqdisho meelahay ugu badan tahay weeye ardayda ka wada shaqeeyaan. Runtii isdhexgalka wax fara badan bay ka tartay. Iyagoo Xanafi ardayda diyaanaadka iyo waxaasi anu waxay nagu oran jireen, war Shaaficigiina khilaafaad qabiil baa idin dilaya, mid madhabna ha iska geynine, ha barina Xanafiga ardaydiina. Arday badan baa jaamacadaha diyaanaadka gashay, moogtahay, maraakistii waxaas. Bilowgii hore ciidamada qaar baa tahriibi jiray. Annagu meesha waxaan tagnay iyadoo dowladda Turkigu ka cabanayaan, ay leeyihiin war ciidamadiina fursaddan ka faa'iidaysta, waddankiina ciidan buu u baahan yahay, ammaan baad u baahantihiin. Qofka halka aad ka soo diraysaan xagga kharash ku baxay ee diyaaradda la soo saaray ee kharash ku baxayo, hadduu habeen madow iska duso intee khasaare gelisaan? War ceelashan dhowrka ah, dhowr boqol oo ceel weeye, wuxuu yahay dhowrkan ceel aynu ku barbaranno oo aynu bal horta dee ku sida heshiisada loo gala iyo sida waxaan iyo wuxuu ka sheekeeyey Carabtu say kuwii hore u galeen iyo sidii waxba aysan iyagu ugu helayn iyo buu ka sheekay. Runtii way fiican tahay dhalinyaradu inay injineer Xawar oo weliba buu qoray ka qoray arrintan investmentiga iyo waxaas in la dhegaysto. Anigu waan ku
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada madasha May Fakaraan, kulankii 22aad aan caawa ku qabanayno masraxa. Kulanka waxaa marti ku ah Ambasador Jaamac Cabdullaahi Caydiid oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Turkiga. Mowduuca aan caawa gorfayn doono waa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, taariikhda, fursadaha iyo khataraha. Ambasador, soo dhowow May Fakaraan, kusoo dhowow. Waxaan rabaa inaan su-aalahaygii toos u galo oo aan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Ugu horeyn, waa kuma Ambasador Jaamac Caydiid? Barbaarkaagii, waxbarashadaadii ilaa safiirnimo ilaa maanta heerka aad joogtid inaad isugu kaaya xirtid ayaan rabnaa. Soona dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jenaraal Cabdiqani, waa dhowahay adiga iyo madasha halkan dhalinyarada iyo martida halkan fadhida, madax iyo dhalinyaraba. Waa idinka mahadcelinayaa caawa inaan fadhiyo masraxa Dookh. Awal de waxaan ka arki jiray miidiyaha iyo baan ka arki jiray iyadoo rag waaweyn halkan fadhiyaan. Marka caawa waa ku faraxsanahay nasiib inaan u helay in anugu fadhiyo. Jaamac Cabdilaahi Caydiid wuxuu ku dhashay dooxo Baaraan la yidhaahdo oo Laascaanood buuraha koonfurta ka xiga kasii jeeda. Waxaan iskuul ka bilaabay magaalada Kalabaydh oo u dhow dooxadaas. Iskuulka 76dii baa waxaana loo dhisay hal qol oo afar gidaar ah. Dowladda Soomaaliyana waxay noo soo dirtay macallin BB ah, hal macallin oo BB ah. Iskuulkana waxaa dhisay baana lagu yiri odayaasha magaalada, laakiin iskuulka aniga waa la iga reebay oo da-daa la iga reebay. Kadibna da-daydii baa la mudfagareeyey oo adigu macallinkii baa ka shaqeeyey oo waa laysoo geliyey. Sidaa awgeed hadda da-dayda ku qoran bahalka baasboorka sax maaha. Waa intaas dhallinyaradan u sheegay, hadhow haddaa aragtaan da meelaha ku qoran da'dayda maaha. Kadibna ilaa Xamar baan u wareegnay, dugsiga sare ee farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii Siidan baan galay. Anigoo markaa raba shaqa inaan helo oo wasaaradda maaliyadda iyo isu diyaarinaya iyo bangiga, ayaa USC waxay naga soo gashay waqooyiga magaalada. Annagoo dhan waa soo qaxnay. Kadibna master baan waxaan ku diyaariyey Malaysia, Hindiyana waxaan kusoo diyaariyey engineering ICT ah, oo markii dambe aanba ka faa'iiday oo fiisaadyada waddanka ku yaallo oo dhan majoritygooda anigaa xidhay. Xitaa maktabaddan fiisaadka ku yaallay waa u xidhay, BSU waa u xidhay, Bariga Africa waa u xidhay, Jaamacadda Muqdisho waa u xidhay, Camuud waa dhowr iyo 20 fiisaad baan Soomaaliya ku xidhay. Engineer satellite-ka baan isu bedelay, kadibna ganacsadaan iska noqday. Anigoo ganacsadaa baan safiir kusoo mudh idhi. Marka halkaasay kusoo gabagabeeyey intaa iyo barasho wanaagsan, saaxib.
Waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad aan ku bilaabo mawduuceenna. Waxaa warbixin kooban naga siisaa xiriirka taariikheed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Taariikh ahaan xiriirka xaggee ka bilaabmay iyo marxaladihii ugu muhiimsanaa ee uu soo maray xiriirka labada dal.
Su-aal muhiima weeye runtii, oo marxaladan hadda aynu marano in laga hadlo ay ku habboon tahay runtii xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga, weliba taariikhda iyo fursadaha iyo haddii khatara jiraan sida loo maareynayo. Xidhiidhka aynu Soomaalida iyo Turkidu leeyihiin anuu saddex marxaladood baan u kala qaaday. Marxaladda qarnigii 16aad oo xilligii Axmed Gurey iyo dagaalamayeen Boortaqiiska iyo Xabashida iyo Harar iyo badda cas, baddan Soomaaliya, Saylac, Berbera, dhulkan Boosaaso, Gardafu, dhulkan lagu dagaalamayay. Xilligaa dowla Cusmaaniya nasiib wanaag waxay kusoo beegantay xilli ay soo gaadhay Masar, soo gashay, qabsatay Jasiira Carabiya, xeebahan badda cas ay iyadu joogto ayay kusoo beegantay. Awal may joogi jirinoo Balkanka iyo Yurub iyo xaggaasi usii jeeday. Marka 1500 miilaadiga xilliyadaasay dhinacan usoo jeesatay oo ay mamaaliigtii qabsatay oo shiicada kor u ruuxiday oo dhulkan oo dhan isku soo fidisay, Xarameynka xitaa markaasay qabsatay. Waa markay khilaafada la wareegayeen weeye oo Masar ka qaadayeen, khilaafada ay Istanbul geynayeen, oo suldaankii markaa 1500 joogay unbaaba khaliif ugu horreeyey inuu khaliif sheegto. Maxamed Faatix oo kale awow ahaa. Maxamed Faatix suldaan buu ahaa, khaliif ma ahayn. Xilligii khilaafada ayay inaga ina soo gaadhay. Xilligaa markaa Boortaqiiska oo ganacsigoodii ka rafaadiyey badweynta Hindiya oo burcadbadeednimo iyo rabshado iyo si uu u curyaamiyo dhaqaalaha dowla Cuthmaaniya ayay iyagoo iscaydhsanaya ina soo galeen. Sidaasaa keentay markaa inagu inaynu daraf ka noqono dagaalkaas. Axmed Gurey waa u hiiliyeen, hubbay siiyeen. Taariikhdooda waxaa xiise leh inay ku jirto oo aan teenna ku jirin in Soomaalidu xilligaa ay ahayd dadka difaacaya xarameynka, difaacaya inay ahayd. Innaga taariikhdeena intaan ogahay way ka maqan tahay halkaa. Markay masraxyada ka hadlayaan oo ay ka hadlayaan inay badda cas ka dagaalameen qarnigii 16aad, Soomaalidaa safka hore ah. Soomaalidu iyagaa difaacday, annaguna waa ku taageernay xarameynka iyo qabriga Nebiga caleyhi salaatu salaam inay Boortaqiisku la baxaan oo ay geystaan magaalo madaxdooda oo ay ku gorgortamaan in Quds iyaga lagu soo wareejiyo. Sheeko saasoo riwaayaday haystaan, laakiin innagu waxaynu ognahay inay Axmed Gurey u hiiliyeen oo madaafiicda siin jireen oo weliba gaar ahaan xarumahooda Cadan iyo Masar iyo ay usoo gurman jireen. Marxaladda kalena waa marxaladdii dagaalkii koowaad uu dhacayay oo suldaankii qiilqiilka la geliyey oo ay qabsadeen dowla Cuthmaaniya nimankii Young Turks la odhan jiray oo wadani Turkistamka iyo nationalistka ahaa, oo xilligaasoo ay iyagu raaceen taxaalufkii Jarmalka iyo raaceen kuwii innaga inala joogeen ay kasoo horjeesteen Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiskii. Markaasay waxay u baahdeen inay dhiirigeliyaan daraawiishtii oo halkan ka dagaalamaysay oo hub siiyeen oo saraakiil usoo direen oo intelligencega ka caawin jireen. Maxamed Cali nin la odhan jiray oo diyaaraddu ku duqaysay Taleex ayaa ka mid ahaa saraakiisha lasoo diray. Saraakiil kaloo Jarmala oo hubka u sameeya ayay iyagana usoo direen. Waxaa kusoo beegmay xilligaa nin muslin ah oo boqor ka noqday Etoobiya oo Ligia Iyaasu la odhan jiray oo Miliniku awowo u ahaa. 1913kii buu qabsaday, ilaa 1916kii baa la dilay in markii la ogaaday inuu muslim yahay. Saddexdaas sanana xidhiidhku kor buu u kacay oo warqadihii laga dirayay Herar ee ninkii commercial consulka ahaa oo Harar fadhiyay marna Addis Ababa ka diraya, warqadaha hadda aan hayno oo ilaa iyo 50 warqadood ah oo communication Harar iyo Addis Ababa iyo Istanbul ah, waxay sheegayaan doorkii dowla Cuthmaaniya ay ku lahayd taageerada daraawiishta iyo warqadaha ay ka dilay, ilaa markii dambe ay u ictiraafeenba Amiir Soomaal laqabkaa ay siiyeen. Xilligaana xilli bay ahayd, xilligii dambena waa xilligii aynu xorriyadda qaadanay. Dabcan dowladihii markiiba dee aan ictiraafay bay ahaayeen, laakiin safaaradaha iyo diblomaasiga waxaa la furay diplomatic relationshipka 1965kii, 66kii ayaa la kala saxeexday. Way kala duwan tahay waddanku inuu ku ictiraafo inaad dowlad tahay iyo inaad diplomatic relationship leedihiin, way kala duwan tahay. Diplomatic relationship waxaa la samaystaa marka warqado la isdhaafsado oo markaa safiiro la isu diro.
Wadamo badan oo adduunka ka mid ah innagu hadda diplomatic relationship lama lihin, laakiin waana ictiraafsan yihiin, innaguna waa ictiraafsannahay. Marka 1965-tii ayay fureen safaaradooda, innaguna 79-kii baynu furnay. Kadibna 91-kii bay xidhmeen safaaradihii oo dhan. Xaggaana inagu 89-kii baan soo xidhnay, 1989-kii. Safaarado tobaneeye ahaa oo dhaqaale ahaan loo xidhay oo Canada iyo ku jireen ayay ka mid ahayd. Kadibna marxaladaasi marxalad qaboobay iska ahayd, sababtoo iyaguna waxay ku jireen taxaalufkii NATO, innaguna waxaynu ku jirnay darafkii kale. Marka dagaalkii qaboobaabaa ina kala kaxeeyey oo xidhiidh fiican maynaan lahayn. Xidhiidhka ugu fiicani wuxuu samaysmay 2011-kii, safarkii taariikhiga ahaa ee Prime Minister Erdogan uu ku yimi Xamar. Taariikhdaas kolley su-aalahana way ku iman doontaa. Markaasuu furmay safaaradeennan. Waxaa la furay 2012-kii, 11-kii baa safaaradaha la furay labadaba. Markii uu yimiba waa la furay. Iyagu safaaradooda waa dhisteen, tooniina waxaa la dhisayaa hadda, waa tii last week baarlamaankoodu lacagta ansixiyey. Labada dhul waa la isku bedelay. Dhulkooda Xamar laga siiyey waa 61,000 oo mitr square weeye oo xeebta saaran. Innagana waxay inugu bedeleen 4918 mitr square ah, yacni 5000 oo mitr square meelahaas. Laakiin bedelkeeda Axmed Ciise Cawad baa saxeexay isku bedelka labada dhul 2019-kii mise 18-kii inay ahayd. Istanbul buu wasiirka dhigiisa la saxeexday maalintaa. Markaa labada wasiir waxay ka wada hadleen, dee labada dhul isma dhigmaane, dee dhulka hala dhiso oo bedelkeeda dhulka noo dhisa. Marka waa ballan qaaday. Hadda marka budgetkii waata hadda la ansixiyey. Dhulkii berigii intaan joogay baan la soo wareegnay oo warqadihiisii wixii dhammaynay. Marka safiirku waaba iisoo hambaliyeeyey oo wuxuu yidhi hawsha aad bilowday waa dhammaystirnay, waana la dhisayaa, budgetkiina waa la ansixiyey. Xidhiidhku marka hadda wuxuu marayaa meeshii runtii ugu sarreysay buu maraya.
Aad ay u mahadsan tahay runtii in Soomaalidu ay Xarameynka difaacday. Taariikhdaas aniga waa ii kow oo manaahijteenana kuma jirto, Turkida naftirkoodana inooma sheegaan. Sidoo kale waxaa sheegtay in xiriir dhow ay la lahaayeen sayidka. Sayidka ma oran karnaa marka wuxuu ahaa wakiil markii dambe u fadhiyey nimanka Turkida Soomaaliya u fadhiyey?
Maya, waa meelaha diblomaasiyadda criticalka ah wey. Sayidku waynu ognahay oo dee Berberuu ka bilaabay kacdoonka markuu arkay dadkii oo la kiristaameeyey, dhalinyaro mucatabkii loo xidhay, missionskii markuu arkay, wuxuuna kasoo shidaal qaatay raggii Maka ay ku kulmi jireen, xarakaad kale, Xaraka Sanuusiya, Xarakat Mahdi ayuu markaa isagu waxaan bilaabay. Waxaa la sameeyey oo bilowgiiba Oodweyn uu ka bilaabay. Oodweyne sultaankii Habaryoonista iyo isaga ayaa, oo isaguna nin masaadirta qaarkeed ay sheegayaan inuu Sanuusiyiinta ku xidhnaa, sababtoo Oodweyne iyo eriyada mar kasta waxaa ka jiray macaahid Ashar iyo Tunisiya iyo ilbax ah oo caalam ku xidhan baa mar walba ka jiray. Xitaa 60-kii xisbil islaamkii Cigaal kusoo baxay ee Garxajisku lahaa wuxuu ahaa xisbi diinta wuxuu ka keenayey deegaankaasa, wuxuu ahaa deegaan fuf xadaaradeed oo islaamka ku xidhan lahaa. Marka sayidkuna taasuu la jaan qaaday, maadaama isaguna nin ilbax ahaa. Daraawiishta marka intentionkeedu kama dhalan sida hadda Turkidu sheeganayaan inay iyagu ku dhaliyeen inuu Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani la dagaalamo because of inay Cismaaniyiintu Jarmalka la raacday. Maaha, waa waxyaalaha la sheeg laysku khaldayo, waa tadliis ama wax oo laysdaba marinayo camal weeye. Iyagu waa sax oo dee way taageerayeen, laakiin isagoo xarakadiisa wato oo dagaalamay oo dee markay ka hadlayaan waa 1915-kii xidhiidhka markay furayaan 15-kiina, isagu wuxuu soo bilaabay 1899-kii buu 1901-dii buu dagaalamayay. Marka gadaal bay kaga daarteene, ma ahayn iyaga inuu dartood u dagaalamayay.
Waxaan rabaa inaan arrinaad hadda taabatay inaan su-aal kaasii weydiiyo ah xiriirka dhow ee casriga wuxuu bilowday markii Erdogan yimi 2011-kii, magaalada Muqdisho kasoo degay, iyadoo markaas ay waddanka ka jireen abaaro daran. Safarkaas muxuu uga dhignaa guud ahaan Soomaaliya?
Runtii sida dadka wax qora ama miidiyaha ama doodaha waxay ku tilmaamaan safar turning point Ama dhacdo saameyn weyn lahayd wey safarkaas. Safarkaasi wax fara badan buu bedelay Muqdisho. Muqdisho oo 21 sannadood no go zone ahayd ama meel lama galaana ahayd, oo intaasoo dagaal ka socdeen, oo argagixiso meesha ka joogtay, oo warlords iyo magaalada ay nidaam lahayn laysku hadlayn karo, ayuu madaxweyne, ra-isul wasaaru marka ahaa, ra-isul wasaare dhan oo xaaskiisii wata oo baarlamaankii wata, wasiiradii wata, wasiir khaarijiya la socdo, ayuu ka soo degay Xamar. Sheekooyin xiisele baa ku jira oo madaxii diyaanaadka anigu markaan Ankara tegayey, Maxamed Gormes baa la oran jiray, professor weeye. Hadda wuxuu leeyahay marka sidiinoo kale ah oo marka fikri islaami la yiraahdu leeyahay oo Ankara ku yaala, inkastoo hadda jaamacadda Istanbul loo dhiibay. Ninkaas wuxuu iiga sheekeeyey raggii la socday markaa diyaanaadku haystay. Diyaanaadku waa wasaaradda awqaafta oo kale wey. Marka wuxuu yidhi diyaaraddii caymiskii iyo international kuwan aviationka iyabaa u diiday Turkish Airline inay Xamar ka degto. Kadibna madaxweynuhu, ra wasaaruhu ku adkaystay, wuxuu yidhi: "Waayahay, haddaanu aragno duruuftu inay adag tahay, Jabuuti iyo Nairobi baanu mid ku leexananaa." Waxayna ka ahayd inuu iyaga iska waxeeye, way ka go-onayd inuu ka soo dego. Xataa markay soo degasay waxbaa gaadhay diyaaradda. Marka ismiidaabinta intaa la eg, safarkaasi mainly wuxuu ahaa humanitarian oo arrin bini aadamnimo baa ku jirtay. Dad macaluul baa jirtay, abaaraa jiray, meeshii lama galaan bay noqotay. Marka nooc waxaa la socday ah in loo gurmado Soomaalida ee keliya, siyaasad keliya ma ahayn. Marka safarkaasi runtii wax badan buu ka bedelay. August 19-kii bay ahayd 2011. Meeshuu joogay aidhiyadu dhex galay, caruurtiibuu la sheekaystay. Kan isbitaalka markuu dhisayo waa markaas uu isbitaalka Digfeer la ohan jiray, hadda Erdogan loo bixiyey. Wax fara badan buu markii dambe qabtay. Runtii waxaa la odhan karaa waa wax intention shakhsiyaddiisa ahayd weeye, sababtoo ah shakhsiyadda Erdogan anugu aad baan ula macaamilay. Soomaalida by nature buu u jecel yahay. Mar kastoo aan u tago, xaalad kastaba ahaatee, xataa isagoo corridor maraya, shir uu kasoo qaybgelayo, baan isdhaafanaa, ama annagoo meel taagan safiirada dhinacoodu maraya, ama adoo meel marayuu ku ag maraya, meel shaah cabaya corridorka, ama waadba salaamaysaa. Mar kasta wuu igu soo leexanaya: "Ka warran Soomaalida? Igu salaan, waa jeclahay." Saddexdaa kelmadood marka la reebo. Marmarka qaarkood official ceremony-ga aad salaamaysid ee madaxtooyadiis la tegayana iska badaa. Aduu markaad u hambaliyeysid oo aad madaxweynaha fariintiisa u gudbisid oo shacabka Soomaalida salaantooda u gudbisid, isna wuxuu ka oranaya: "Shacabka Soomaalida waa jeclahay, ka waran, igu salaan." Aniguna dee social media shacabka Soomaalida salaan ma wada gaadhsiin karee. Social media safaaraddan oran jiray: "Madaxweynihii wuu idin soo salaamay." Marka runtii anigu dareenkan ka qaatay madaxweyne Erdogan, isaga ayaa shakhsiyan Soomaalida u jecel. Soomaalidu say dooneen isagaa ka aaminsanaayeen, laakiin by nature buu wuxuu u jecel yahay Soomaalida. Anigu ma garanayo sababta keentay. Arrinta labaad, Soomaalida, anigu marka meesha tegay, su-aasha ah "Soomaalida maxaad ku doorateen?" ama su-aalaha ugu badan oo la i weydiin jiray, ama safiirada reer galbeedka ama kuwa Carabta, kuwa Afrikaanka, munaasabad kastaa isugu timaadaan, waxay ku oranayaan: "Turkigu Soomaaliya maxay ka rabaan?" Xataa safiirka Israa'iil oona habeen madaxtooyada annagoo niman Afrikaana la taagan, safiiradu group group bay isu istaagaan. Marka receptionka miis dheer baa la dhigayaa oo la taagtaagan yahay. Marka adigu waxaad la istaagaysaa safiirada aada isku neefta tihiin, ama Carabta ama Afrikaanka ama saaxiibka gaarkaa tihiin baad isla taagaysaa. Waxaan u imi isagoo la taagan South Sudan iyo Kenya iyo safiiro noocaas. Aniguna isaga ma oqoon, waa nin weyn oo oday u ahaa. Markii la ibaray, kaadhkiisa i siiyey, xagguu ila istaagay: "Soomaalidu Turkida maxay ka rabtaa? Turkida Soomaaliya maxay ka rabtaa?" Dee Turkidii Soomaalidu waa saaxiib, wax kalaa jira? Maxaad ka oran kartaa adugu? Ka Maraykankaa kugu oranaya, ka Ingiriiska iska badaa, ama safaaradda Ingiriiska oo dhan dhammaanteed meeshay kugu arkaanba Soomaalida maxay ku arkeen? Soomaalida maxaa si Turkida maxaa saas? Xataa waxaa jira safaaradda Ingiriiska Turkiga ku taala, waxay leedahay qunsul magacaaban oo xidhiidhka Afrika iyo Turkiga u xilsaaran bay leedahay. Safaarado badan bay Turkida Afrika ku leeyihiin Ingiriisku, Afrikaankuna Ingiriiska safaarado badan bay ku leeyihiin. Safaaradda Turkiga ku taala qof gabadh baa markaa joogtay, anuu joogay, xafiiskay igu iman jirtay, way la sheekaysan jirtay. Sababta waxayba u xil saaran tahay safaaradahan Afrikaanka meesha ka shaqeeya maxay ka shaqeeyaan, xidhiirkoodu waa sidee, ilaa intee mid waliba qodan tahay, maxay isweydaarsadaan. Marka runtii waxaan ku noqonayaa 2011-kii, waa ku dheeraaday qodobkaasi, raalli ahow. Waa kala wareeg bay ahayd. Waxaan u malaynayaa, anigu waxaan aaminsanahay, maadaama 6 sannadood iyo badh aan ka shaqaynayay, Turkida dhex galay, afkooda xitaa xoogaa ka bartay, daacad bay ka ahayd madaxweyne Erdogan inuu issoo miidaamiyo, siyaasado kale iyo dano kale iyo kuma jirin.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashayda afraad. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: maxay yihiin danaha istaraatiijiga ee uu Turkigu ka leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya? Waxaa ognahay waddamada waaweyn ama waddamada soo koraya in siyaasadooda arrimaha dibadda ay ku dhisan tahay interest ama dano oo aan loo aadin ama meelna loo maalgashan sabab la-aan. Marka intaad safiirka ahayd, intaad la socoto siyaasadda iyo arrimaha dibadda, Turkigu Geeska Afrika, weliba Soomaalida, saa sheegtay, aad ayuu adduunkuna u aaminsan yahay Soomaalidu, isagana aad ayuu Soomaalida u taageeraa. Marka muxuu dana ka leeyahay?
Injineer, adiguna dee dadka waad kusoo biirtay ilahaa su-aalihii ilaa 6dii sano iyo barhka laga weydiinayay baad adiguna caawa weydiinaysaa. Waa kala qaadayaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waa kala qaadaya. Horta Geeska Afrika xidhiidh fiican bay la leeyihiin. Etoobiya ugu xidhiidh fiican. Etoobiya waaga aan sheegaya ee 1913-kii ilaa 16-kii boqorkii joogay baa wuxuu dhul ka siiyey qunsulkii tijaariga ahaa, ganacsiga ahaa, Madhar Bek baa la oran jiray. Madhar Bek baa wuxuu dhul ka siiyey boqor Minilik qasrigiisa kasoo horjeedkiisa, waa meesha hadda safaaradooda ku taalo. Dhul weyn buu ka siiyey. Ilaa iyo xilligaas relationshipkoodu wuu jiray. Investmentiga, direct investmentiga waxaa la yidhaha foreign direct investment, waa lacagta tooska ah ee waddan dibadeed ama shirkad dibadeed ay dal ku maalgashato weeye. Africa oo dhan lacagta ugu badan ee Turkidu ay waddan kale ku maalgeliyeen waa Etoobiya. Ilaa ka badan 6 bilyan oo dollar ayaa Etoobiya kaga jirta oo warshado leh, laamiye leh, waxyaalo fara badan leh. Etoobiya horta ugu culayska ugu badan saareen, inkastoo xilligii Tigreega ay ahayd, sababto iyagoo dhanba Turkigu Africa waxay usoo jeesteen 2007-dii bay istaraatiijiyada Africa qaateen oo AU-da ka noqdeen member fakhri ah oo safiirkoodu fadhiistaa shirarka, oo ay leeyihiin strategic partner. $1 milyan bay ku bixiyaan AU-da maan operationka maamulka, sida wadamada kaleba, sida EU-da, Chinaha, Jabaanka, America, wadamada waaweyn sida ay ula yihiin AU-da ay xidhiidh ayaantii dhan tii Israa'iil laga saareeyay markay damacday inay la samaysato oo Masar iyo ugu kacayeen dowladaha Carabta. Marka xilliyadaas soo bilaabeen, xilliyadaana Tigreega joogay. Tigreega markaa runtii investmentiga inkastoo uu yaro khalkhal galay oo lacagihii laga dhacay oo la yaro badowsaday, laakiin ilaa iyo hadda xidhiidhka ugu weyn Etoobiya ay la leeyihiin. Innaga ku xigno oo ay gadaal ka bilaabeen, Jabuuti iska badaa, Kenya waa la leeyihiin, waxa Tanzania, kulli waxay la leeyihiin defense relationship oo ay hubkooda ka gadi karaan oo ay is aamineen, productiga warshadahooda ay hubku soo saaraan laga iibin karo. Waddamo aan laga iibin karin baa jira. Marka innaga gaarkeenna maxay inaga rabaan? Waa runtaa saa u sheegtay, waddamadu xidhiidhka ay sameeyaan waa mid dhaqaale, waa mid waxbarasho, waa mid saaxiibtinimo iyo iskaashi iyo cod aan isa siino, waa mid istaraatiijig ah oo kaba sarreeya oo waddamada hadda NATO xidhiidhka ka dhexeeya oo kale waa xidhiidh special ah. Yurub blockiska xidhiidhada ka dhexeeya, Yurub, IGAD, Jaamaca Duwal Carabiya, blockiskaas regional blocks baa la yidhaha, iyaguna waa xidhiidho gaara. Xidhiidhadaasoo dhan dee adduunku wuu wada leeyahay.
Marka noocay doontaba way noqon kartaa. Adiga waxaa ugu daran adiga in xidhiidhba lagula yeelan waayo horta, in dadkoo dhimaba kaa tagaan, sidii 20-kaa sano aynu ahayn markuu albaabka Erdogan inaga furay, dadku inagu soo yaaceen, safaaradihii la wada furtay. Horta in laguba soo tacaali waayo ayaa problema. In xidhiidh lagula yeesho waa faa'iido, laakiin waxaad u baahan tahay xidhiidhka adigu in aad dhinaca wanaagsan u isticmaashid. Waddankan kale adiga danahaaga aday kuu taallaa inaad ka hagaajisid. Marka haddii ama shidaal la qodayo ama ciidan la tababarayo ama arday lagu tababar wax lagu barayo ama dhaqaale la isdhaafsanayo, adigay kuu taallaa inaad heshiiska dhinacaaga ka adkaysid horta. Marka taas horta waa mid. Anigu waxaan aaminsanahay, haddaan soo koobo, dalka Turkigu xidhiidhkay inala rabaan waa xidhiidh aynu isu baahannahay. Sida awgeed waxaa istaraatijig u ah Soomaaliya oo midaysan oo xoog leh oo dhisan oo ay la macaamili karaan. Sababtana waa idiin sababeynaya si aan loogu qaadan safiirada. Waxaa ku dhacdaa la yidhi wax la yidhaha professional localities, cudur la yidhaaha ku dhaca. Safiirada keliyana kuma dhacaane, dadka maalan adigoo kale haddaad Malaysia wax kusoo baratid, cudur Malaysia kugu dhacaya oo Malaysia aad u doodaysaa. Jaaliyadaha waddankay tageen, kuwa Sweden tegay waxay ku oranaya annaga haddaan saa nahay xisaabta noocaas aanu leeyahay, maantana Sweden buu kaaga sheekeynaya ama Maraykan Minnesota kaaga sheekeynaya. Marka localitiska waxaa la yidhi safiirada way ku dhacaan. Waxaana keenaya safiirku wuxuu baranayaa dalka hadduu ku raaga dhaqankiisa, afkiisa, dabeecadihiisa, axsaabtiisa, taste-iga cuntadiisa, waxyaalahaasoo dhan, filimadiisuu daawanayaa, taariikhdiisii buu akhri. Marka waxaa ku dhacaya xoogaa localities. Marka si aan loogu qaadan inay localitiskaas tahay, waa kuu sababeynaya. Innagu meeshaynu ku laanno waa meel strategic oo hadda dad wax aqoon leh baa meesha fadhiyo oo haddeerda u sharxi maayo badaha iyo juqraafiga meeshaynu ku naallo iyo mareenka biyo mareen bahalka dhul ahaan, macaadinta, waxaan badda, shidaalka, xoolaha, waxa waad wada garanaysaan, dad mutacalimiina meesha fadhiya. Geo strategiska aynu leenahay iyo iyaga damacooda hadda awoodda ay yeesheen, ambitionka haddaan si kale u idhaahdo, waa doonista. Hadda madaxay la soo kaceen, hubbay samaysteen, shidaal bay raadinayaan oo dhulkooda waa ka qodeen, Black Sea oo dhan waa qodeen, Mediterraneanka waa qodeen, Azerbaijan bay ka qodeen, Turkmenistan bay ka qodeen, xataa Afghanistan. Shirkaddan hadda TPAO, Turkish Petroleum Corporation, Afghanistan xataa waxaan u malay saydad inay ku leedahay. Marka hadda waa ambition waxay la soo baxeen xoog leh, sababtoo systemkoodii baa dhismay, dhaqaalahoodii waxayna u rabaan. Dee shidaalkiibaa wuxuu noqday lacagtaadii inay lacag adag tahay, waa inaad dhoofin kartaa shidaal. Lacagta ugu badan iyaga waxay kaga baxdaa inay energy soo dhoofsadaan. Marka ambitionkaas ay yeeshaan mid kasta oo kale waxaa soo galay Iiraan hadda waa tala la yara hareereeyey. Waxay aaminsan yihiin dee iyagu inay ku xigaan, si kastaba NATO ha u ahaato, laakiin waxyaalahan ideologygu sahyuuniyadda iyo waxaa saameyn bay leeyihiin oo way sandullayn kartaa Maraykanka iyo waxaa dadka aaminsan waxay aaminsan yihiin. Israa'iil waa sandullayn kartaa. Marka xoog ay isku difaacaanna way rabaan. Waxay kaloo u baahan yihiin, maadaama ay gelayaan isballaadhin iyo siraac. Isballaadhin waxaan ka wadaa xagga diblomaasiyadda. Iyagu hadda ma rabaan inay dhul qabsadaan, laakiin xagga diblomaasiyadda waxay rabaan inay dhulkii Turkida oo dhan, toddobadii waddan ee Turkiga oo dhan mideeyaan. United States of Turkey baa la yidhahdaa hadda loo bixiyey. Awal xoogaa dhaqaalaha iyo cultureka ay ahayd, hadda xitaa security-ga waa lagu daray. Waad aragteen shirarkooda, wadamadii Ruushka ka go'ay bay u badan yihiin, majoritygooduna gas iyo oilba waa leeyihiin. Marka xoogaa waxay u baahdeen, adduunkana cod baa la isku dilaa. Soomaaliya codkeedu inuu potential yahay bay ogaadeen. Muxuu yahay horta? Qofka codka Africa waa haysanaa, AU, codkii Jaamacadda wal Carabiyana waa haysanaa, qofkii ururka Islaamkana waa haysanaa, codkii UN-tana waa haysanaa. Waa unique. Meelaha ugu badan ee codka rabaana waa Jaamacadda wal Carabiya, Africa, ururka Islaamka, waa meelaha ay ka rabaan codka wey.
Anigu intaan safiirka ahaa, xoogaa dhalinyaradu in sheekooyin yar inaan u dhexgeliyo way fiicantay, raalli aho. Shirarka lagu qabto Qaahira ee Jaamaca Duwal Carabiya waa la soo saaraa maxdarka bay Carabtu dhahaan ama minuteska shirka waxa ka soo baxa waa la soo daabacaa, waxaa lagu daabacaa Jaamacadda Duwal Carabiya website-keeda. Annaga Ankara waxaa ku yaalay manduub baa u joogay Jaamacadda Duwal Carabiya. Meelaha naadirka ah ee adduunka Jaamacadda Duwal Carabiya manduub rasmiya u joogo ayay Ankara ka mid tahay. Manduubkaas xafiis buu leeyahay sida safaaradahoo kale ah, xasaanuu leeyahay, waa safiir caadiya. Annagu khamiis kastoo bil u dambaysa waanu ku shirnaa, waa khasab inaad tagtid. Shirkaa waxaa ka soo baxa maxdar ama minutes ama warmurtiyeed laga soo saaro. Safiirada ka soo qayb galay waxaa loo soo qorayaa say usoo kala horreeyeen, sida warqadaha looga qabtay, wixii aanu ka hadalnay, safiir walba contributionkiisa. Asbuuca khamiista markaa gashid ilaa khamiista dambe waxaa lagu soo dirayaa haddii adu aad contribution ku lahayd, waa lagaa hubinaya, waxaa leeyahay sidaa ma u qornaa, ama waad ansixinaysaa ama waxbaad ka bedelaysaa. Mar kasta oo Jaamacadda Duwal Carabiya ay Qaahiro ku shirto, waxay soo saartaa eedayn Turkida ah oo ah inay waddamada Carabta farageliso, Ciraaq, Suuriya, Libiya, Yemen, maya, Soomaaliya, Suudaan. Soomaaliya mar kasta way ku jirtaa. Soomaaliyana mar kasta codka Qaahira waa wuu diidaa maxdarka inuu saxeexo, qodobkaa wuu diidaa, hoos baa lagaga qoraa. Soomaaliya way diiday, Qatar way ka aamustay, Libiya waa diiday. Saddexa labadaasaa marmar ama diidmada inagu soo raaca ama aamusnaan gaadhaa iyagu, inta badanna aamusnaan bay iyagu sameeyaan, laakiin Soomaalidu mar kasta way diidaa. Maalin baa markaa waxaa dhacday, safiirka Baxrayn wuxuu ahaa nin academica ka yimi oo weliba aniga saaxiib gaara, nin oday oo weyn uu ahaa, jaamacaduhu professorka ahaa, buugaag uu qoray baa jirta oo xitaa atacliim mustadaama miya waxsaas, dhowr buuggiisii uu qoray, saaxiib gaarana uu ahay. Baxraynna sideedaba dadka halkan iskuullada iyo wax kulahayd bay ahayd oo si gaara inoo tirsanayay. Maalinunbaa odaygii maaqan wax ka xumaaday ayuu xanaaqay oo Turkidu faragelin bay inagu haystaa, Soomaaliya farageliyeen, Libiya farageliyeen, kan bay farageliyeen. Waa marka anigu markaa safiirada ugu da-da weyn baan ku jiraayo, marka waa ku xigaa fadhiga isagaanba markaa ku xigaa. Marka waxaan ku yidhi bikulli ixtiraam, annaga Turkidu nama farageline, waanu iskaashanaa ee faragelin maaha. Liibiyana waa iga daba tiri. Marka fiiri, codka hadduu official yahay iyo hadduusan official ahaynba waa waxa la isku dilo diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu sideedaba xoog xabad maahee, waa codcodkaasi madfac ama nuclear waa ka weyn yahay, ama golaha ammaanka ha noqdo ama maxaafisha kale ha noqdo, Africa waxaas ha noqdo. Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya codkeedana waa rabaan dad Sunni ah oo Muslin ah oo haddana dhinac Carabka ah, haddana dhinac Afrikaanka ah, taariikhdoodu sheerar tahay, ay aaminsan yihiin dadka qabriga Nebiga difaacay oo Maraykanka Xamar jiidjiiday oo waxaas oo wax iska celin kara oo dabeecadahoodoo kale le dad leh ayay noo arkaan.
Waa run oo Turkida waxaa lagu sheegaa dad dhiigoodu kulul yahay sida Soomaalida. Marka weliba Soomaaliya hadda waxay haysataa golaha ammaanka ku jirtaayo, ma sahlana codkeedu haddeer, waa mar dhaweydna jeer bay noqotay ninkii Trump ah waa isaga ka xanaaqsanaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha shanaad oo ah, Turkidu waxay maalgashi xoog leh ku sameeyeen dekedaha iyo garoomada magaalada Muqdisho. Dhaqaale ahaan dowladda Soomaaliya ma yahay mid ay wax ka faa'iideen maaragtay Turkiga? Soomaaliduse Turkida maxay faa'iido ku qabtaan markii laga hadlayo dhaqaalaha?
Su-aal fiican wey horta, su-aashaas aada bay u fiican tahay. Heshiiska 20 sanaa la siiyey dekedda. Anugu ka airportka ma arag, laakiin isagana waa u malaynaya inuu saas yahay. 20-kii sane, laakiin shantii sanaba waa in dib loo eegaa, loo qiimeeyaa oo dib review loogu sameeyaa. Annaga waxayba kusoo beegantay xilliga aan xukunka nimi, Farmaajo uu yimi, Nabad iyo Nolol, 2007-dii, 17-kii. Waxayba kusoo beegantay iyadoo shantii sane iyo dheeraadba la marayo. Runtiina markii heshiiska la garayay, dee qabqablayaal baa meesha iska haystay.
Oo iska rag dee tunku xoogla ah oo dowladdu wax naflaba kama heli jirin, adeeg badanna laguma qabinba. Marka raggii barkaa madaxda ahaa nin ka mida waxaa la iiga sheegay, anuu isaga kama maqale, markay xoogaa dee ka heleen dowladdu wax meeshii ka soo dhaceen dhowr boqol oo kun bishii ka soo dhacday, war waxay yidhaahdeen heshiiska naga sii daaye, waxaan horta dee sidii hore mar walba way dhaantaaye, bal horta hadhow baynaba sixi doonaaye, bal hala sii daaye horta. Marka annagu waxaa nasiib wanaag kusoo beegnay bilow wayagiiba waa tii reformka dhaqaalaha dowladdii Farmaajo iyo Khayre ay sameeyeen, si ay deyn cafintii bay qayb ka ahayd reformka dhaqaaluhu. Marka waxyaalaha ugu badan oo dowladdaas ka shaqaysay waa reformka dhaqaalaha oo ay guul ka gaadhay iyo reformka ciidamada oo guul ka gaadhay. Marka reformkii dhaqaalaha waxaa soo galay IMF, waxay shardi ka dhigtay heshiisyada internationalka ee aad ku jirtaan kulligood dib ha loo eego. Qaar baa dad iska haysteen Soomaali ah iyo qof kaloo ajnabi oo hoos ku wato, cid heshiis la gashay male. Hay'adihii dowladda oo dhan baa la haystaa oo dad baa lacagaha ururiya, kuwa cashuura sameeya, kuwa wax kala qabta, heshiisyayna ku wada jiraan. Waxaasoo dhan baa dib looga noqday. Wax laala horta wixii Soomaalida adeegyadii dowladda waa lagala noqday oo waa la dowladeeyey oo hay'adihii lahaa baa lagu celiyey. Kuwii kale internationalka ahaana review baa lagu sameeyey. Runtii anigu waxaan aaminsanahay kaa dadkii focal point ka mid ahaa baan ku jiray. Heshiiska waxaa dekedda waxaa maamulo nin oday oo Axmed Albayrak la yidhaahdo. Waa nin oday oo ahludiin ah, oo waa ninkii markii lacagta loo ururinayay Soomaalida safarka madaxweynaha kadib 300 oo milyan baa laga ururiyey Turkiga, waana lacagtan tika markii dambe wax ku dhisiso weeye. Ninka lacagta ugu badan TV telefishinkiisa ka ururiyey weeye. Erdogan markuu meeyarka ahaa, intuusan meeyarka noqon ninkaasuu xafiiskiisa ka shaqayn jiray, odayga ah buu u shaqayn jiray. Isku magaalana waa ka yimaadeen, isku deegaan bay ka yimaadeen. Marka ninkaasaa xukuma baa dekedda maalgeliyey oo maamula. Waxaa isku soo beegmay markaa dowladda Soomaaliya waxay shaqaalaysatay company World Bankigu lacag siiyo oo technical ah oo dhinaca farsamada heshiiska kala shaqeeya. Sababta Soomaalida moogta waxaa loo baahan yahay nin finance ah, nin audit lawga ah iyo nin engineer dekedaha maamulkooda ah baa loo baahan yahay. Marka saddex nin oo Jarmal ah baa kambaniga lahaa. Anigu dee wax ka dambeeya ma garanayn, laakiin dadka nala macaamilaya saddex nin oo Jarmal ay ahayd. Jarmalka iyo Turkidana la isma tuso, waa dab iyagaas bisadii jiiri wey asalkooduba. Maca anahu ay dagaalka koowaadna wada socdeen, haddeerna dhaqaalaha ugu badan, jaaliyadda ugu badan ee Turkigu Jarmal joogta wax badan, laakiin maca daalika tiknolojiyadooda ugu badanna ay Jarmalka tahay, warshadahooda waxooda dhan ay Jarmal ku baysgaraysan yihiin. Haddana Ilaahay amarkii tartan baa ka dhexeeya. Odaygii markii uu arkay Soomaalidu inay soo shaqaalaysatay kambani Jarmal ah, horta waxaa ku dhacday shaki baa ku dhacay. Maareeyaha dekedda Xamar oo markaa nin Soomaaliya ahaana baasaboorkiisu Jarmal buu ahaa, waxbaa isku beegbeegmay. Midda labaad dee wuxuu taagnaa, warnimayaho anigu idinkoo eberaan idiin imi oo aan cidina idiinma imanayn, meel bog baan idinka qaaday, maanta oo adduunkii oo dhan idiin furmay, dee aniga standardskan iyo waxaan aad sheegaysaan iyo dee xoogaa dee hala ii fiiriyo. Annaguna nabadiyo nolol baa nala yidhaahdaayo, seeftayadu bannaankay baxsanta, seefta bannaanka wey, oo wax walba waxaanu rabnaa inaanu saa wadda cad qaadsiinaan u baahanahay. Marka waxaan ku nidhi maya maya, meesha horta lagaa qaadi maayo, laakiin waa inaad aqbashaa nimankan taladooda, waa inaad aqbashaa. Marka meesha waxaa la isku sirayaa si dhallinyaraduna uga faa'iidaysato. Dekedaha maamulkoodu waa laba nooc. Dekedaha inaad investor tahay oo adigu maalgelinaysid, heshiis gaaraa lagula gelaya, marka waxyaalo gaaraa lagaa rabaa, iyo inaad contractor tahay oo dekedda adigu aada maamulaysid, ee lacagta maalgelinta iyo waxaasina dowladda dekedda iska leh ayadu bixinayso. Marka Axmed Xaaji Axmed Albayrak dee isagoo qarba qarba ah buu galay heshiiska, annaguna qarba kooro dushood baa heshiiska lagu galay, si kale haddaan idhaahdo. Isaguna nin lasoo khasbay buu ahaayoo yiri orod meeshii u hagaaji dadka, oo runtii dee laftigoodu shirkaduhu markaa kuma soo dhiiranayn. Oo madaxweynaha Erdogan baaba la soo hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo lahaa ninkaas maaragtay sidaa weeye, waa kuu soo diray, dekadu kuu hagaajinaya, waa kan kan kale madaar kuu hagaajinaya, waa wax saa la isuguba keenkeenayay. Marka waxaan ku nidhi isaga markaa heshiisku ku jiro dhinacna magacana wuxuu ka yahay investment, xagga ficilkana lacagta markaa soo gasha Meesha ka soo baxda horta waxaa lacagta lagu heshiinayaa maaha cashuurta, waa lacagta servicekee la qaadayo wey, adeega dekeda laga qaadayo ayaa horta lagu heshiinaya percentage. Dowladduna qayb bay qaadanaysaa, isaguna qayb buu qaadanaya. Laakiin lacagta cashuurta dee dowladda leh oo waxay ka faa'iideysaa dee ninkanaa nidaaminayo oo wixii marka cashuurta wayba kordhisaa, efficiencygeeda badanaya oo waxyaalaha ugu badan ee dowladdu ka faa'iiday wey. Marka bahalkii dhinacna wuxuu ka yahay nimankii Jarmalka waxay leeyihiin, war dee ninkan ama waxaad investor kula heshiiya maalgeliye, ama dee nin contractor ah oo wax idiin maamulaya kula heshiiya. Horta annaga noo caddeeya waxaad tihiin, waxaan ishuwan kala saara dee, waana gartooda. Aduu aakhirkii dee wixii way dheeraadeen, 2 sanay socotay, waa la isku rafaaday. Waxaa laga hadlayaan heshiis dee waxa weeye 1000 page ah baa laga hadlaya, 1000 page file intaa la eg wey. Haddaad hadda habeenkii la saxeexayo dib ugu noqotaan, dee saacad baa saxeexu socday, page walba initialka markii wasiiraddii Marina West ay saaraysay initialka. Duhurkii baanu nimi xafiiskiisa, duhurkii baanu la soo qadaynay, weliba waxaan u malaynaa inaanu soomanayn. Habeenkii oo dhan baanu fadhinay, salaadii subax baa la saxeexay. Salaadii subax Madaxweyne Farmaajo wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, saacad saacad buu Madaxweyne Erdogan ula hadlayaa markaanu ku adkaynaba, isaguna wuxuu la hadlayaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb annagay nala soo hadlaysaa, odayga intaa ka khafiifiya ama saa dhaha. Madaxweyne Erdogan markuuna annaga nala soo hadlayo wuxuu odhanayaa, waxaan doonayaa inaad heshiisaan, waxaad labadiinaba ku qanacsantihiin. Dabcan process fara badan buu soo maray, wasiiraan soo galay xagga waa ugu dambeyntii baan kaala hadlayaa. Marka anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya way ka faa'iiday. Weliba kii dambe dee si fiican baa loo saxay oo si fair ah ayaa loo heshiiyey, oo waxaa la eegay gobolka dekedaha sida loo maamulo, imisaa la qaataa. Dadkii ka shaqaynayay oo hoggaanka ugu sarreeya uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed, wasiirkii maaliyadda Bayle, gabadhii wasiiradda dekedahay, maareeyihii dekedda Axmed Washington, qeybta dakhliga wasaaradda maaliyadda ninka haysta, dad badan oo kale. Runtii dadkaasi daacad bay ka ahaayeen heshiiska inuu midho dhalo, inuu fair noqdo, in aan ninkana lagu xadgudbin, annagana aana lagu xadgudbin. Anuu markaa heshiiskaas runtii waxaan u arkaa heshiis si fiican loo diyaariyay. Dabcan hadda 5-tii sano way dhammaatay, waa in dib loo eegaa. Odayga aanu yaro tuutuujinno oo xoogaa riixriixino, laakiin adugu aakhirkii la heshiiyey. Kan airportkan Xamar baaba lagu dhameeyey, isagu waaba wax 10 milyan dhowr iyo toban wax meeshan kan kale 500 oo milyan laga hadlayo. Isbitaalka Erdogan loo bixiyey horta waa isbitaal research iyo tababar ah oo arday baa xitaa wax ku barato, masterta kusoo dhammaysata isbitaallada Istanbul iyo xaggaa kusoo dhammaysta, oo arday badan oo dhakhaatiir ah baa inooga soo baxday. Isbitaalkaas maalgelin buu ahaa, wasaaradooda caafimaadka maamusha. Dowladda Soomaaliya shan shan sano isaguna weeye. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer bay damacday inay la wareegto. Xilligayga xitaa wasiiraddii markaa joogtay waxay damacday inay kala wareegto, laakiin markii dambe waa la aqbalay codsigoodii inay sii wadaan, sababtoo ah waaxda internationalka wasaaradda caafimaadka maamusha. Ninka waaxda mas-uulka wuu ii iman jiray, anna waa u tegi jiray. Sababta waxaa jiray isbitaalka waxaa ku labnaa 250 qof oo culus oo laynoo daweeyo oo free Turkiga loo qaado. Waxayna ku timi intii isbitaalka la dhisayey ayaa Erdogan wuxuu ballan qaaday 250 si temporary ah in marba la qaado xadka sanadkiiba. Marka hadhowna waanu iska sii wadanay, xitaa isbitaalka uu shaqaynaya waan iska sii wadan jirnay. Kadibna ninkaasi wuxuu igu yidhi, isbitaallada noocaasa Suudaan iyo wax Bakistan iyo meelahaasaan ka dhisnay, intii kale oo dhan way fashilmeen, kaa keliyaa najaxay. Sababtoo ah wuxuuna u najaxay dowladdii Soomaaliya ayaa maamulkiisii aan nagu faragelin. Kuwii kale markii nala farageliyey waa iska baabi'een. Marka runtii isbitaalka xajmiga dadka uu hayo iyo sida laga dheefo goormuu gaadhay xilligii koroonaha laga baxay ayaanu maalin airportka VIP da isugu nimid ninka Ankara, isagoo u socdaa Maali iyo meelahaas u socday, isbitaalka soo dhisayey. Wuxuu igu yidhi, kaale kaale safiir, isbitaalkii bishan wuxuu gaadhay inuu isbixiyo. Waa corona markii laga baxay, corona kadib ah isbitaalkii wuxuu sababta mask baa noo xidhan waan garanaya. Wuxuu isbitaalkii maantuu isbixiyey milyan iyo costiga wuxuu ahaa budgetkiisu wuxuu ahaa milyan iyo waxaas 50, 150.
Milyan iyo boqol wax $50, 50,000 camalaa dheeraaday wuxuu ii sheegay. Sababtoo ah wuxuu yidhi meeshan waxaan loo maamuli karin annaga dhakhaatiirta meesha aan geynayno 3 bilood bay uga qaadataa inaan ku qanciyo dhakhtarkaasi inuu xaggaa aado si ay u aqbalaan. Meelo kale ay jecel yihiin baan u ballan qaadnaa si aan hadhow u geyno, ama fasax ama mushahar loo kordhiyo ama wadamada ay jecel yihiin waxbaa bonus baa la siiyaa. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay qaban lahayd dhakhaatiirtaasi ay ku qancin lahayd waay macnaha uu si leeyahay. Markaan waxaan is leeyahay isbitaalka laftigiisu haba laga cawcawdo meelaha qaarkood xagga maamulka iyo waxyaala cabasho ah ka yimaadeen, wax iska wax maamul ah ama dadka Turkida ee markaa meesha lagu qoray madaarkaba hadda saasaa looga cawcawdaa. Waa wax maamulka uun dee ku xidhan, wax xagga sare ah. Ninka madaarka maamulana waa aqaanaa, nin Sulaybaan la yidhahdo, dhalinyaro ah weeye. Madaar kaloo Turkiga oo Adana ku yaalana wuu maamulaa. Nin dhalinyaro iska very funny ah weeye runtii, saaxiib nala ahaa. Dhowr jeer buu wuxuu igu yidhi qunsul sharaf Adana iyo iga dhig. Marka ma suurtoobin. Marka waxaan u malaynayaa waxyaalaha xataa cabashooyinka wax localka staffka ah uun inay tahay, wax xagga sare iyo dowladda ka yimi maaha.
Su-aasha waxaan rabaa inaan kaa wax weydiiyo. Turkida waxaa waxbarasho u aaday markii isku furmeen labada dal kumanaan arday baa jira oo maanta luqadooda ku hadla oo wax ku bartay oo ka yimi. Arrintaas isdhexgalka bulshada maxay kusoo kordhisay Soomaalida iyo Turkida dhexdooda?
Waa su-aal fiican. Arday Turki wax ka bartay halkan yaa fadhiya? Kolley waan garanayaa, Habee waa garanayaa. Xagga khasab horta meel kasta oo 20 50 qof isugu yimaadaan arday Turkida wax kusoo baratay waa laga helaya. Weliba reer Puntland aad bay ugu badnaayeen Turkiga. Saaxiibo iyo colba waa ila ahaayeen raggii, waa maqlayaan baan u malaynaya, inkastaan markii dambe iska wada heshiinay oo dee ragga qoodho kuma heshiiyaan, moogtahay. Marka meesha maadaama anu aan ku amar ku taagleynayay, dee rag baa madaxa igu soo taagayoo anna waa iska yari riixayay. Hadday maqlayaan raalliha iska ahaadee. Niyo ardayda runtii waxaa jira waxa la yidhaha public diplomacy. Public diplomacy waa wax beryihii dambe dagaalka qaboobaa laga soo baxay aada u caanbaxay. Public diplomacy waxa weeye waa saameynta dowladi ku leedahay shacab waddan kale. Haddaa soo koobo, saameynta dowladi ku leedahay shacab dad kale, waddamo kale. Marka waxbarashada waa la isticmaalaa, miidiyaha waa la isticmaalaa, sineemada waa la isticmaalaa. Hadda waa aragteen filimka Ertugrul Bakistan markuu tegey siduu u saameeyey iyo Turkida iyo wadamada Algeria, wadamada aada looga daawado, Kuwait oo kale iyo wadamada aada looga daawado saameynta ku yeeshay. Marka sineemada iyo waxbarashada iyo miidiyaha hadda Turkish TV TTR TRT bay dhahaan, qayb Afrikay sameeyeen. Waxaan buu malaynaya qayb Soomaaliya way ku dareen. BBC da waad garanaysaa imise sanay Soomaali iyo Carabi iyo si ay u saameyso wadamadaas ay u waday. Waa jirtaa saameyntaasi oo hadda social mediahiibaaba dee madaxtooyadiibaa hadda waxay tweet garaynaysaa af Soomaali inoo soo qoraysaa. Oo hadda maalin dhaweyd markii hadda la ishaystaystay Xamar 2 casho ka hor, ise madaxtooyadu waxay soo qortay annagu inaanaan faragelinayn doorashooyinka Soomaaliya iyo gudahooda, iyo madaxtooyada soo qoraysaa. Burhaanadiin oo ah ninka hadda afhayeenka madaxweynaha oo ah, waa ninka wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda Xamar imanaya maalinta dhaweyd, iyagaba af Soomaali kusoo qoraya say u saameeyaan bulshada Soomaaliyeed oo ay isaga dhiciyaan dacaayadaha iyo waxaa. Ilaa 7000 oo arday baa anigu marmarka qaarkood aan tiriyo, 7000 oo arday mar waa isku soo gaadhay, mar waa yaraanayaan, mar waa badanayaan. 7,000 wax kun ka yar baa scholarship ahaa, inta kale lacagta iska bixinayeen. Waa waxyaalahaanu Turkida ugu faani jirnay. Markay yidhahaan waxaan idiin qabanay, waxaan idiin qabanay, ay tiriyaan. Dee markaa diblomaasiyadda shirarka la isugu imanayo, dee aniguna waxyaalahan tiriyo waxa weeye dee 7000 arday intaasoo kale mid waliba 5000 $6000 bixiyaa, maxaa waa isu dhiganaa? Dee waa inaad wax iska celisaa, soo maaha? Marka niyahow way jirtaa saameyntaasi, way jirtaa oo Xamar dee af Turkiga hadda dad kuma xaman kartid. Muqdisho meelahay ugu badan tahay weeye ardayda ka wada shaqeeyaan. Runtii isdhexgalka wax fara badan bay ka tartay Soomaalidii. Jaaliyadaha Soomaalida ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Yurub oo dhan iyo jaaliyadaha Turkiga waa isdhexgaleen laftigooda, xidhiidh weyn bay leeyihiin oo saameyn ah, waa isku xidhan yihiin. Xataa jaaliyadaheenna, jaaliyadda Soomaaliya ee debedda Istanbul baa lagu sameeyey, Turkida ilaa iyo hadda taageerta, shirkoodana waxay ku qabsadaan Istanbul. Annaga waa ka qaybgeli jiray, waad ogeydeen. Marka runtii isdhexgalka labada bulsho, awalba dee dad isku madhab ah oo isku maaragtay Iyagoo Xanafi, ardayda diyaanaadka iyo waxaasi anu waxay nagu oran jireen, war Shaaficigiina khilaafaad qabiil baa idin dilay, mid madhabna ha iska geynine, ha barina Xanafiga ardaydiina. Arday badan baa jaamacadaha diyaanaadka gashay, moogtahay, maraakistii waxaas. Inkastoo hadda inta badanba dee fiqul muqaaran la iska dhigo oo aan hadda saa hoosba loogu degin. Marka runtii xidhiidhkaasi aad buu fiican yahay. Innaguna waa dhex gallay, gabdhaheennii qaar bay guursadeen, oo anaaba ka qayb galay aroosyo badan, caruur baa u dhasheen, jaaliduhu waa isdhex galeen. Marka hadda waxaan u malaynayaa Turkida iyo hadda sheeko xiisale baan idiin sheegaya. Wasiiraddii ganacsiga oo wasiirad ganacsigaa soo martay dowladda Turkiga, gabadh ah, Farmaajo habeen waxay uga sheekaystay, diyaarad baan soo wada raacanay, Ankara ka soo wada raacnay, Istanbul ah. Marka VIP daan fadhinaa diyaarad, sorry, business classka. Marka anuu Farmaajaan la fadhiyaa, iyaduna waxay fadhidaa kursiga kale. Marka waxay tiri, madaxweynaha la sheekaysanayaa, kan ma ii bedel? Soo u bedelayo. Waxay uga sheekaystay, aniguna de waan maqlayaa, kursiga ku xigaan fadhiya, waddada yar baa noo dhexaysa. Waxay tiri, wiilaan walaalnahay, actually iyadoo meelo kale kaga sheekaynaysana waa arkay oo shirar ah, wiil aan walaalanahay baa Chicago ayuu taxi raacay. Taxiga wiil Soomaaliya wada. Marka waa taqaanaa, Soomaalidu way iska wareystaan dadko, Soomaalida waa dad iska furfuran. Marka Turki baan ahay oo Ankaraan ka imiyo, waa kaasoo saasoo. Markii uu ka deganayay ayuu lacagtii ka diiday inuu ka qaado. Wuxuu yidhi, niyo aniga waddankaygaad u gurmateen iyadoo abaaro iyo colaado ka jiraan, markaa lacag kaa qaadan maayo. Gabadhii madaxweyney uga sheekeynaysaa iyadoo wasiira. Marka saamaynta dee bulshadu isku leedahay, wiilkaasi hadda wiilkaa tagsiilahay safiir walba ka qaalisan hadda, soo maaha? Safiir kasta, aniga mid kale, kulligood 10 safiir waa ka qaalisan yahay fariinta uu diray oo kadibna gaadhay wasiir, gaadhay wasiirna ay kaga sheekeynayso golo kasta, gole Afrikaana, gole Carab ah, gole.
Waxaan rabaa inaan su-aasheeda ku xigta aan ka dhigo Turkigu, maadaama uu waddanka Soomaaliya uu dhinacyo badan ka saameeyey. Su-aalahaygu waa badnaan doonaan. Waxaan rabaa inaan dadkana wax u hambayno oo aan soo koobkoobno. Turkigu wuxuu door weyn ku leeyahay tababarka ciidamada, oo wuxuu dhisay xero weyn oo Turkisom la yidhaahdo. Ilaa 2017-kii ilaa hadda wuxuu tababar u dhameeyey ciidan gaaraya 10,000 wax ka badan oo Soomaaliya, hadday tiradu iga khaldan tahay sixi doona. Marka maxay yihiin guulaha iyo caqabadaha?
Horta anagu lambarada ma sheegno, xataa haddaan ognahay ciidamada lambaradooda iyo adiga haddaba sheegay, anigu ma sheegin. Xataa haddii wasaaradda gaashaandhiggu soo dejiso safiiradii, waxaas kama sheekeeyaan. Marka taas adiga ay kugu koobantay, saaxiib, horta ha igula soo galgalan. Ciidamada runtii anagu waan hadda idiin sheegay reformka ciidamada. Dee markii aanu meesha nimi baaba meesha la furay. Xilliga Xasan Sheekh baa dhismaha lasoo bilaabay, heshiisyada lasoo bilaabay. Wixii heshiisyadii lasoo galay oo dhan annaga xilligaygii bay fulintoodii majoritigoodii soo gaadheen. Kuwan hadda la gelayaana dowladda dambe, haddiiba dee hadda doorasha dhacdo, ayay horta aadayaan. Taasaan kusoo beeganay anigu. Markaa ciidamada, marka booliiska markaa lama bilaabin Haramcade, marka Gorgor baa la geeyaa, halkana xoogaa lagu tababaraa, xaggaasaa la keenaa. Intaasoo urur baa marba la keenaa. Commandosta, xerada commandosta oo ku taala Sparta, waa centerka xagga Greega xigtaa. Gobolladii Greegu beri kasoo qabsaday wey dagaalkii 1917-kii meelahaas. Marka waa xero weyn oo NATO iska leh, yacni waxa iskama lehe Turkida leh, laakiin NATO waxaa lagu baraa takhasusaad gaar oo commandosta ah, oo qofka marka la dhibayo ah, buuraha la saarayo, meel leegay leedahay, biyo weyn oo bad oo kale ay leedahay, badda la gelinayo, barafka lagu kaxaynayo, meelaha ugu barafka badan dalka. Marka dad takhasus gaara la keenaa NATO. Marka saraakiisha ciidamada waxaa tababara waxay ii sheegeen waddan kasta oo NATO oo ciidan loo keena halkaa, askartooda majoritygoodu buundo hoosey keenaan, marxaladaha qaarkood waa ku dhacaan, laakiin Soomaalidu iyagoo dhuudhuuban oo dhalinyaro ah oo aan dee nafaqo fiican oo miisaaman lahayn, marxalad kasta way ka baxaan. Laakiin hal cilad baa haysata: barafku markuu yimaado Ayay waxa meesha yaallo dhan isku duuduubaan, bustaha, joodariga, shukumaanada, wax oo dhan bay isku duuduubaan. Marka ragga barafka kusoo beegma xoogaa dhib baa gaari jiray, laakiin sida kale iyagaa tob ahaa. Runtii ciidamada, runtii annagu guul baa laga gaadhay. Waa dhacdaa in laga cawdo oo siyaasad baa loo isticmaalay iyo, laakiin dowladda Turkiga uguma talagelin siyaasadda loo isticmaalo, saameynna kuma leh iyadu in siyaasad loo isticmaalo, looguma isticmaalo, sababta ciidamo Soomaaliyeed bay u tababartay, way deliver garaysay, way ku wareejisay. Xataa iyadu sida Eritrea oo kale darajooyinka ma soo siin. Eritrea iyadaa darajooyinka soo siisay, dowladdu u soo ogolaatay qabkaad u tababarteen. Dabcan dowladdu ra'yi waa ku lahayd, laakiin iyaga ayaa la tixgelinayay sida ciidankan u kala fiican yahay oo u kala waxaysan yahay. Laakiin dowladda Turkiga waxaa ma faragelin jirin, way u tababartaa, way u geysaa, maalintaasaa ugu dambaysa. Halka haddaan wax yar ka uun haddaan wuxuun idhaahdo challenge ama riski baa ku jiray. Bilowgii hore ciidamada qaar baa tahriibi jiray. Annagu meesha waxaan tagnay iyadoo dowladda Turkigu ka cabanayaan, ay leeyihiin: "War ciidamadiina fursaddan ka faa'iidaysta, waddankiina ciidan buu u baahan yahay, ammaan baad u baahantihiin. Qofka halka aad ka soo diraysaan xagga kharash ku baxay ee diyaaradda la soo saaray ee kharash ku baxayo, hadduu habeen madow iska duso, intee khasaare gelaysaa?" Madaxweynuhu madaxweynaha markuu la kulmo waa u sheegay, minuteskay ku jirtaa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga waa ku jirtaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda waa ku jirtaa. Anigu wasaaradda arrimaha dibadda markaan tago waa ku jirtaa. Sababta hal meel bay waxaan ka soo baxaysaa cabashada. Madaxweynaha Soomaaliya markuu imanayo waa lasoo ururinayaa, institution kasta waxa ay ka cabanayaan. Nasiib wanaag de anugu aanba iska faanay, madaxweyne fiican baan la shaqeynayo oo diblomatic ah, oo reportka markaan report gareeyo tallaabada ugu adag ka qaad buu oran jira. Ilaahay amarkii sanad intayn gaanin waxaanu gaadhnay, horta teleefanadii baan ka wada qaadnay, xawaaladaha dalka ku jiro oo dhan baan waxaanu saarnay muraaqabo. Qof kasta oo $3,000 ka badan ku socda, il qofkan lacag baa loo soo diraya, waa inaanu ogaanaa magaciisa iyo wixiisa. Haddaanu ogaano inuu xerada ku jiro, qof gaadhi iyo qof diblomaadaan isku daraa, saasaa loo soo qabtaa. Xataa hadday dowladdu tigidhka nagala daahdo, annagaa isku dardari jirnay. Istanbul baan geynaa, waa report baan ka hormarinaa, xadhiggaa xabsi baa lagu tuuraa. Ma garat? Waa la celinaya toos hadday tuhunba uu soo galo. Iyagana waxaan idhahnaa: "Haddaad qof ka shakidaan, noo soo report gareeya." Waxay ku istaagtay wax sanadkee fit. May, waa la controlay. Soomaaligu ma boqo, aslan ma boqo. Meeshuu doon iska tuuray, ma kuwa badda isku tuuray baqay, caruur yaroo badda may. Waa la marka Xamar lagu tuuro xaguu aadaya? Soomaaliya sidiisaba kama boqo xadhig iyo waxa anu xataa dil buusan ka baqin, anugu saan aaminsanahay. Laakiin waa controlay runtii. Marka way jirtay markii hore, weliba ceeb bay ahayd waddan dhan oo ciidankiisa tahriibayo, isaga maxaa ka malaynaysa? Arday yar ha tahriibo, qof yaroo kale ha tahriibo, laakiin ciidamadii baa tahriibaya, ceeb bay ahayd runtii. Waxyaalahan ku faani karo ama nabadiyo nolol ahaan aan ku faani karo haddeer bade weli safaaradda joogta way controlshaa, halkii bay ka wadaayo, ma tahriibaan haddeerba, inkastoo hadda tababaro badan ba ay jirin oo xaggan uun lagu tababaro.
Waxaan rabaa su-aashii sagaalaad inaan ku weydiiyo oo ah arrin aada Soomaalidu u xiseynayso oo ah shidaalka. Turkigu wuxuu sheegay in uu Soomaaliya shidaal ka baarayo, aagag badan buu ka baaray. Nasiib maaragtay goboladan hadda Galmudug iyoba ilaa Jubbaland baa laga baaray, Somaliland iyo Puntland lagama baarin. Shidaalka markii laga helay, waxaa heshiiskii baarlamaanka lagu arkay Turkiga ku qornayd in 95% uu Turkida iyagu ay qaadanayaan, 5%na Soomaalida. Waxaa lagu sheegay cost recovery, kharashka ka galaya isaga inuu shidaalkaa baaro, maadaama ay aada costi u tahay, Soomaaliyana aysan dhaqaale ay wax ku baarata haysan. Sidee u aragtaa marka koowaad heshiiskaas, maadaama aada xog ogaal u ahayd bilow ilaa dhammaad, safiirna aad ka ahayd dalka Turkiga? Bulshada Soomaaliyeedna wax dana ma ugu jirtaa heshiiskaas oo muddo dheer Turkiga la siiyey inuu maaragtay shidaalka Soomaaliya isagu uu mas-uul ka yahay?
Runtii arrinta shidaalka, saa hore u sheegay, Turkidu ambition inay energy helaan, maraakiib bay u samaysteen, aqoontii bay dhiseen. Sida xagga ciidanka iyo difaaca ay u dhisaan ayay xagga energygana aada u dhiseen. Maraakiib badan bay samaysteen, qaar wasa kan hadda Çağrı Bey kii hore sahanka sameeyey wuxuu ahaa Oruç Bey. Oruç Bey Waa rag hore oo un dee halyeey ahaa wey magacyadooda. Kana Çağrı Bey baa la yidhaha. Chakri maaha, waa Çağrı Bey. Ga maaha, waa qarsoon tahay. Ereg Çağrı wey. Marka heshiiskan anigu waxaan aaminsanahay horta markay xilligayga baa lasoo bilaabay. Annaga meesha 95-ka 85 meelahaasaan annagaan maanaan heshiin runtii, doodu way adkayd. 85 baa aniga dukumentiyada draftiga hayo ku qoran, laakiin way soo calaamadiyeen. Wasiirka hadda jooga Alp Bayraktar baa la yidhahda. Bayraktarkan diyaaradaha maaha, Bayraktar kale weeye. Marka wasiirka xigeen buu ahaa, isaga iyo aniga focal point ka ahayn. Cabdirashiid wasiirkeenii betroolka baa isaguna Xamar fadhiyey oo xagga kasoo dirayay heshiisyada draftiga, xagga kasoo shaqeynayay, iyo rag khubaro oo la shaqeynayay iyo gabdhaba. Heshiiskaas xilligayagii wuu raftay. Waana laba heshiis, midna waa labada dowladood, midna waa Soomaaliya iyo shirkadda Turkish Petroleum oo lala galay oo wax soo saarka ah. Ka labada dowladoodna waa kan hadda aad sheegay sida baarlamaanku ratify gareeyey. Markuu ratify gareeyena ama ansixiyey, si kale haddaan idhaahdo, uu publish gareeyey summarygiisi. Draftigii o dhan waa la publish gareeyey, waa arkay anigu. Marka waa soo eegay kaan haynay iyo kan, wax meelaha yarar baa laga bedelay. Fikradduna waxay ku timi, way noo yimaadeen Turkidu, weliba anay ii yimaadeen. Ma wasaaraddaa soo horreysay mise shirkaddaa soo horreysay ma garanayo, labaduba waa noo iman jireen. Shirkaddu dhowr jeer bay casho noogu samaysay xafiiskooda. Wasaaraddu anana waa u tegi jirnay, waana noo iman jirtay. Wasiir ku-xigeen buu ahaanu markasta waa u tegi jiray, wasiirkeenu waa tegi jiray. Marka iyagaa proposalka lahaa. Waxay yidhahdeen, niman yahow, shidaalkiina horena looma soo saarin, haddeerna cid usoo socotaa ma jirto. Marka dee waad ka dhimanaysaa, goorma intifaacsanaysaa? Annagaa riskiga qaadanane, aan partner ku noqono. Oo saas wey bayna qowsay, annagaa riskiga qaadanane, aan partner labada dowladood ku noqono oo idin suuq geyno, oo maadaama annagu aanu NATO power nahay, aanu idhaahna annagaa ilaalinana shidaalka Soomaaliya. Sababta shirkadaha markay Soomaaliya wax ka qodayaan, qoditaankaba waxaa ka badnaanaya insurancega marka Soomaaliya xaaladeeda la eego. Laakiin marka Turkiga ciidamadooda NATO ah oo la yaqaan ay joogaan, insurancegu dee wadamada kale aynu la mid noqonana, gaar ahaan ka badda laga qodayo. Marka fikrad fiican madaxweynaha u gudbiyey, wasiirka u gudbiyey, fikraddii waa lasoo dhaweeyey. Kadibna draftigaa la bilaabay. Draftiga marka heshiiska waxaa la yidhaha IGA, Intergovernmental Agreement baa la yidhaha. Heshiis labada dowladood gelayaan weeye. It's nothing to do, waxba kama khuseeyaan productionka iyo waxa lagu heshiinayay iyo waxa la kala qaadanayay iyo waxa shirkad gaarana ma khuseyso. Labada dowladood baa waxay partner kala noqonayaan siday shidaalka Soomaaliya u suuq geyn lahaayeen. Ama shirkadda Turkiga ha lagu qanciyo ee Turkish Petroleum, ama shirkadda Shell ha lagu qarxiyo, ama BP ha lagu qarxiyo, ama Exxon Mobil ha lagu qarxiyo, waa arrin u taalla labada dowladood. Marka meesha waa in la dhisaa platform ama sharciyad labadii dowladood ay isdhinac soo dhinac istaagayaan, ay leeyihiin Turkidii annaga maaragtay shidaalka ilaalinana ee kaalaya, waad qodan kartaan, heshiiskaasaana noo yaala. Marka waxaa loo sameeyey heshiiska ratioyooyin badan baa ku jira, taa keliya maaha. Ratioyooyinka waa iska standard adduunka. Marka waxay codsanayeen, maadaama anagu aan doonayno inaan shirkado soo dabno heshiiskan, dabcan shirkado kale wadamo kale kula jiraan, Turkmenistan bay kula jiraan, wadamada Ruushka ka go'ay badankooda way kula jiraan oo iyagaa u cover gareeya xagga amniga iyo waxa iyo technicalka iyo suuqgeynta iyo marka laga reebo Azerbaijan. Marka waxay sameeyeen heshiiska. Markaa meesha 95-ka aad sheegtay, horta waxaa ku qoran siiqada ugu badnaan 95 baa ku qoran. Macnaheeda waxa weeye shirkadda hadhow imanaysa, shirkaddan marka waa framework heshiiskan. Shirkadaha annagu aanu keenano intaas baa ugu sarreysa. Marka hadhow ka yar waa lagula heshiin karaa wey macnaha, laakiin halkaa lama dhaafi karo.
Marka shirkaddii waa lagu way ku dhiirigelinayaan 95% cost recovery, kharashkii kaa galay in laguu celiyo baanu Soomaaliya kaaga soo dhammayn. Marka anigu waan xusuustaa, waxaan isla dhaafi weynay oo waqti dheer naga qaatay, ma shirkaddiinna mise shirkadaha kale? Shirkaddiinna waa ogol lahay wixii maaragtay loo yeera tuuragoynaya ee dhiirigelin ah, laakiin shirkadaha kale Madaxweyne Farmaajo waa diiday, kasoo istaagay. Anigu weliba dhowr jeer baan u tegey. Wuxuu yidhi, dee shirkadaha kale anagu u teganaa, waana noo imanayaane, hadday imanayaan dee iyagu maxaa dee ka khuseeya ya? Marka xoogaa anagu waa isku rafanay runtaa fiican. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan buu qaatay geesinimo ah. Anu waxaan u arkaa shakhsiyan, waana dareenkayga shakhsiyadeed weeye, markabkaa maanta yimi wuxuu u dhigmaa diyaaraddii 2011-ka ka soo degtay Xamar ee albaabka Soomaaliya u furtay, ee diyaaradihii kaloo waaweynaa maanta Qatar Airways, Ethiopian Airways ay ka degayaan, safaaradihii Maraykanku hadda Xamar joogaan, ee Ingiriiska joogaan, kan joogaan, albaabka wax walba furtay ayay furaysaa, oo shirkado waaweyn baynu ka arki doonaa baddeena iyo berigeennaba. Taasi faa'iidayay u tahay innaga, dhaqaalaheennay u tahay, oo waddankay faa'iido ugu jirtaa. Keliya presentationkeenana riski baa ku jiray. Riskiga ka iman karaa wuu ka weyn yahay riskiga ka iman karaa xidhiidhadii hore inaga dhexeeyey, xidhiidhadii waxbarasho, xidhiidhadii dhaqaale, xidhiidhadii amniga, xidhiidhadii waxaas. Riskiga kan ka iman karaa wuu ka weyn yahay. Waa dareenka Soomaalidu meeshu ka imanaya weeye. Marka anigu Engineer Faysal Xawar oo dhowaan lagu wareystay Dhaxal Reeb, oo nin aniga dee sectorka investmentiga runtii iga aqoon badan, isagu wuxuu ku dooday, war ceelashan dhowrka ah, dhowr boqol oo ceel weeye, wuxuu yahay dhowrkan ceel aynu ku barbaranno oo aynu bal horta dee ku sida heshiisada loo gala iyo sida waxaan iyo wuxuu ka sheekeeyey Carabtu say kuwii hore u galeen iyo sidii waxba aysan iyagu ugu helayn iyo buu ka sheekay. Runtii way fiican tahay dhalinyaradu inay Engineer Xawar oo weliba buug qoray ka qoray arrintan investmentiga iyo waxaas in la dhegaysto. Anigu waan ku waafaqsanahay arrintaas. Maalgelinta iyo waxaan anigu iga badiyaa, isagu investmentigu, international investmentigu aada uga shaqeeyey wadamo badan oo Africa iyo u badan. Anigu waxaa is leeyahay waa guul, laakiin sidee khatarta loo maareyn karaa? Waana hadda mawduuceena ciwaanka ah, khatarta see loo maareyn karaa? Khatarta ugu badan ee hadda laga hadlayaa way noqon kartaa haddii Erdogan la bedelo oo xisbiga AK Party laga qaado, heshiiskii see noqonayaa, sidiisii ma noqon? Khatara way ka iman karaan dhinacaas. Ciidamada haddii loo isticmaalo meelo khalada oo iyo hubkii lasoo siiyey, khatara waa ka iman karaan siyaasad loo isticmaalo. Gobolladii iyo federalismkii iyo waxaas in cagta la mariyo oo waddanka sidiisii sidii dastuurku ahaa iyo waxaas khalkhal la geliyo, wixii Soomaaliya ku heshiisay iyo waddankii dagaal sokeeyey, meelaha khataro waa ka iman karaan, waa oga, waa ogolahay. Laakiin khatarta ka iman karta shidaalka iyo gaasta iyo oil iyo petroolka way ka weyn tahay waxaas oo dhan, sababtoo lacag huge ah ayaa soo gelaysa. Marka khatartu dhinac, saddex dhinacba way ka iman kartaa. Waxay ka iman kartaa dhinaca amniga, oo waddankii baa khalkhal geli kara, oo dad baa intay lacagtii jeebka u gasho dadkii kala damcaya inay xoogaan matalan, Ilaahay naguma keeno. Waxaa ka iman kartaa lacagtii inay dad gaara heshay sida South Sudan oo kale, oo in yar gasho, intii kalena gaajo u baktiyaan. Ila wuxuu marka dhaqaale waddanka soo gala hadda moogtay way garba siman baynu nahay, oo wixii la helo si unbuu dadka u wada gaadhgaadhaa. Shirkadaheennu waa iska garba siman oo dekedahaasaynu dawladan kala soo degnaa. Laakiin marka dee rag bambooyin wataa waddanka yimaadaan, dadkii kale waxay noqonayaan waa gaajoonayaan, ama waxay noqonayaan waxbarashadaa ka xumaanaysa, horumarkaa ka xumaanaya. Marka waan dareensanahay, laakiin waa la qoray dad professora iyo dadka horeba dee shir loo soo saaray, shidaallo wadamo looga soo saaray. Hadda waxaa Norway ku taala hay'ad la yidhaahdo Extracting International Extracting Resource walba waxaas editing ah, editor ah, audit ah, audit. Waa hay'ad international ah, waad ka eegi kartaan internetka. Hay'addaas waxay qabataa wadamada energy-ga iyo dahabka iyo waxay extract resource, extracted resource waa dahab, wixii dhulka laga soo saaro weeye. Ayay waxay u samaysaa auditing.
Auditing weliba fair ah oo wixii sidii loo maamulay, go'aamada la qaadanaya, hantidu xaggay gaadhaa, maxaa lagu qabtay, way u samaysaa. Marka wadamo badan oo waxooda maamulay hay'adahaas oo kale ay engage gareeyaan si auditing ay u sameeyaan. Marka sida warka dadka loo gaadhsiiyey, heshiisyadu ma yihiin wax cad oo dadkooda og yihiin, oo kontraagyadan xitaa heshiiska weyn maaha, heshiisyadan kale la gelayo, dadka waxaan keenaya, dadka adeegka geenaya, dadka kale security-ga bixinaya, waxaa heshiisyada la bixinayaa wada transparency ma yihiin? Dadka maamulaya dad aan corrupted ahayn ma yihiin oo wixii dhowraya oo iscontrolaya? System controlaya ma jiraa? System controlaya ma jiraa? Marka waxyaalahaas oo dhan wax ku xidhan ma aha shirkaddan inoo qodaysa maaha, waa wax innaga inagu xidhan. Marka waa weaknesskeenna ayaa keenaysa walwalka, nuglaanteenna ayaa horta walwalkan abuuraysa, oo qof kastoo idinka mid ah uu leeyahay walwalkaa ka qabaa, sababto hadduu og yahay in systemkeenu fadhiyo, hab xisaabtankeenu fadhiyo, wasaaraddeena maaliyaddu fadhido, systemkeedu fadhiyo, ta batroolku fadhiyo, dastuur baarlamaankeenu xoog leeyahay, awood leeyahay, wax hubin karo heshiisyadii lasoo bandhigay. Hadda heshiiska Turkish Petroleum lala galay keliya maaha, iyada shan block baa la siiyey, laba shirkadoodoo kale iyana blockyo heshiisa loo qoray oo SPA ah, production PSA, production sharing agreement ah. Wasaaradda batroolka website-keeda waxaa ku jira template oo PSA ah oo sida ay noqonayaan ah ratioyinka iyo waxaas, idinkuba waad ka eegi kartaan. Dee sidaa kaa ma la galay oo run ma tahay ka lala galay mise waa ka duwan yahay? Maxaa loo soo bandhigi waaye? Way dhici kartaa haddaa intaana qodobkaa ka bixin dowladuhu inay heshiisyada qaarkood duruuf awgood u qariyaan, matalan waxyaalaha amniga la xidhiidho oo kale iyo hubka iyo oo madaxweynaha ama baarlamaan, madaxweynaha wuxuu baarlamaanka u gudbinayaa summary in yaroo kooban buu uga gudbinayaa heshiiska si loo ilaaliyo sirtaas inay cadowgooda u gaadho. Matalan heshiisyada NATO oo kale marka la nasixinayo, dee dhexdooda ah summary un baa la dirayaa. Marka waa dhici kartaa sidii hadda dowladda Xasan Sheekh yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inay summary u diraan baarlamaanka, laakiin batroolku ma soo gelayaa? Dowladdu maxay xeerinaysay markay qarisay? Maxaa ka dhalan kari lahaa? Ma shirkadda Turkish Petroleum baa xoogaa ratioyinka loo yaraa hagaajiyayoo shirkadaha kale in ay ogaadaan oo hadhow dee iyaga heshiis caadiya lala galo masaasa oo iyaga maadaama lasoo dhaweynayay oo ay albaabka inoo furayeen, waa wax suurtagala oo logic noqon kara. Marka kolley de anigu ma garanayo, ma ogi.
Su-aashan waxaa weeye, Soomaaliya way burburtay, dagaal sokeeyaa ka dhacay 1991. Kadib waxaa lagu heshiiyey federaal. Turkigu maadaama uu ku jiro wadamada ugu badan ee saameynta ku leh dowladnimada Soomaalida, wuxuu taageero buuxda siiyaa inta badan dowladda dhexe saynu aragno. Suurtagal ma tahay in Soomaalida dhexdeeda ama maamulada iyo dowladda dhexe inuu u kala hiiliyo, taasoo keeni karta in dheeli ku yimaada dhanka horumarka, dhanka maaragtay maalgelinta, waxaasoo dhan ama u qareemidda? Waxaynu ognahay inuu isbitaalka sheegayso kale running costigiisu bishii yahay malyuumaadka, inay maaragtay dowladda dhexe ama magaalada Muqdisho ku yaallo, maamul goboleedyadii aysan surfacekaas kale helin. Marka mustaqbalka fog maxaa kuu muuqda?
Wallaahi Injineer Cabdiqani, oo dareenkaasi waa dareen runtii su-aalaha ugu badan oo marka safaaradda Soomaalida iigu timaado badankooda i weydiinayeen bay ahayd: Turkidu maxay keliya Xamar wax uga qabanayaan? Dalku waa federaal, maxaa loo gaadhsiin waayey horumarka? Sababtoo hadda waxa la hayaaba waa horumarka, hadduu yahay dhinaca waxbarasho iyo hadduu yahay dhinaca infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, wadooyinka, isbitaallada, waxyaalahaas hadda TIKA qabato, maxaa keliya Xamar loogu koobay oo loo gaadhsiin waayey Garoowe, Kismaayo, Hargeysa iyo meelaha kale lamida, Dhuusamareeb? Maxaa loo gaadhsiin waayey Baydhaba, Laascaanood? Marka runtii dowladda Turkiga anigu markaan u tegayay dareenkaa waa qabay, dareenkaas waan qabay. Haddii aan wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyeyna oo ama TIKA-anba markii hore weydiiyey, TIKA laftigeeda hay-adaha aanu toos ula shaqeynay ka mid ahaayeen.
Oo safaaraddaba iyagaa naga bixinayay kiradeeda iyo guriga safiirka iyo iyagaaba na kabayeyba. Marka nin waxay ku oranayaan, nin annaga dowladda federaalkaanu la macaamilaa. Kaabayaasha dowladda federaalka ma aha gobolka Banaadir. Kaabayaasha dowladda federaalka, baarlamaankaan dhisnay, isbitaalka waxaanu dhisnay dowladda, wasaaradda caafimaadka, laamiyadan aanu dhisnay dowladdu inay isticmaashaan ugu talagalnay, ciidamada dowladdaanu waxaynanaa, dekedda dowladdaanu maamulaa, wixii dowladku dowlad ah ee TIKA waa dowladda waxeedii. Annagu waxaasaan sameyn. Wixii caawimaad ah oo ama abaaro loo gurmanaya ama raashin waa arrin kale. Arrintaas iyagu waa doodooda, waa sidaa. Laakiin innaga structure-keenna, anigu waxyaalahan la tegay waxaa ka mid ahaa Garoowe in laga dhiso isbitaalka. Horta Garoowe inay TIKA tagto, xafiiska furato, qunsulna laga furo, sababta Hargeysa way ka furan tahay qunsuliyadda. Marka qunsuliyadna in laga furo, sababta deegaankani waa deegaan aada u ballaadhan oo dee safaaradda Xamar in fiisaha loo, berigaa fiisaha aada loo qaadan jiray Turkida, ardayda, dadka xanuunsan u qaadan jireen. Marka dee Xamar dadkani fiise keliya inay u doontaan, qunsuliyad waa u furtaan. Cabdiweli marka madaxweynahana halkan ugu imina wuxuu igu yidhi, Cabdiweli Cali Gaas, qunsuliyadda iyo isbitaalkaba way noo ballan qaadeen, dhulkiina annagaa siinana isbitaalka. Marka waa follow up garayn jiray isbitaalka, sababta isbitaalka halkan laga furay referralka ahi gobollo aada u badan, xitaa ilaa Burco iyo Jigjiga iyo dhul badan buu serve garayn karaa, waana ilaa dowlad deegaanka, waana magaalada keliya saddex laami ku kulmaan Soomaaliya oo dhan, madaarna leh oo si sahal loo iman karo. Anu marka wax advocate u ahaa isbitaalna in laga furo, qunsuliyadna laga furo, TIKAna xafiis ka furato. Iska uun cagajiid mar baa meesha mala wax ka dhaceen, waxbaa xilligii Faro, madaxweyne Faroolabaa Turkiya mar baa wax lagu yeelay, something like that. Anu ma ogeynba, anu Ankaraan ba ka maqlay warka, xaggan ba kama maqal. Hargeysa qunsuliyaddu waa joogtaa, fiisa waa bixisaa, laakiin TIKAna waa joogtaa. Adigu waxay bixiyaan taqriiban hadda waxaa la yidhaahdaa TIKA ilaa $1 billion Soomaaliya way gelisay, $1 billion caawimaad iyo xataa raashinadii lasoo rareeyey berigaay waxaasna way ku jiraan oo TIKAps keenaysay. Marka runtii wuxuu waaba iska kooban yihiin hadda TIKA bixinaysay. Caws jilaal camba cambuu dhilaabay noqon kartaa. Waa suurtagal siyaasadda marka la eego, Somaliland oo kale goosashada iyagu ma ogola, Soomaaliya inay midaysan tahay bay rabaan. Federalismka iyagu ma jecla, laakiin de adigu kuma faragelinayaan, ma oranayaan maxaad federalism u tahay. Ma islihi Puntland baa federalisma bay u daydayaan arrinta ee wuxuuna adigu dhinaca go'aanka dhaqaalaha, ila qunsuliyadda laftigeeda dhaqaalaha ku baxaya, wuxuunu yaro wahsi noocaas ah baan anigu ku tirin kar. Sababta markaa u tagtay way kula caatifoonayaan, waa arrin fiican, waa follow up garaynaynaa, waa kugu soo warcelinaynaa, waa kaas, ma diidayaan, mabda'iyan ma diidayaan. Waxaa kala duwan investmentiga private-ka ah iyo investmentiga dowladda. Investmentka private-ka haddeerba dee waad keeni kartaa, qofku waa keeni karaa. Haddeerba shirkadda ugu fiican innaga inala joogtaa, TTN, laamiyada quality inoo dhistay, dekeda Garacad, meel kaloo Soomaaliya ay ka joogto shirkaddan oo kale maba jirtaba. Dadka Xamar jooga waa dadka contractor oo Soomaali wax u dhisa weeye, oo Soomaali baa shaqaale. Kuwan hadda Bangladesh soo kaxaysan oo kale weeye. Waa jiraan niman makhaayado iyo waxaa leh, laakiin shirkadda ugu fiican innaga haysanaa. Oo markay private timaado, privatekooda hal cilad baa haysataa. Privatekooda matalan hadda privateka waa u bandhigay isbitaalka Garowe, waa u bandhigay shirkado badan oo isbitaallale baan u bandhigay, weliba muddo daba socday. Iyaga hal cilada haysataa. Shirkadaha isbitaallada leh ama dhismayaasha dhisa ee dabaqyada dhaadheer dhisa, guryaha iibiya, shirkadaha warshadaha leh wax soo saara, iyagu maalgelinta ma leh. Shirkado kalea maalgelinta leh oo investors la yidhaahdo, finance la yidhahdo, finance. Maraykan bay leeyihiin, Yurub bay leeyihiin, Jarmal bay leeyihiin, Chinese bay leeyihiin, South Korea joogta, Japan baa jooga, kuwaasaa meesha maalgeliya.
Kuwaasi marka shirkadda isbitaalka ku leh Ankara ama Istanbul markaa u tegi tiraa, "Nimayo kaalay, Garowe waxbaad ka helaysaan, faa'iidaad ka helaysaan, waa khariidada igu dheganeed xafiiska halkaasi ku taallaa, saddexda laami baa soo mara, waa meel safe ah, system baa ka jira, waa kan." Markaad tiraahdid way jeclaanayaan, way meeshana gee, laakiin ugu dambeynta lacag ma haystaan. Markay proposal qoraan oo ay Garowe publish bandhigaanna, shirkaddu kuma qancaso Garowe. Africa oo dhan bayan ku qancin. Safiirada Africa problemka haystay oo dhan baa idiin sheegaya. Safiirada Africa Ankara waxaa ka haystay sababta safiirku waa qaraabe dalkiisa ah wey, maalgelin buu u raadiyaa. Safiirku baryahan dambe dagaalka qabowaa markii laga baxay waa suuqgeeye waaye, wax soo saarka wadankiisana wuu suuq geynayaa, investmentina wuu usoo jilaabayaa. Majority 90% waxaasi ka shaqeeya. Marka anigu dee waa inaan Afrikaankii markaan isu nimaadno, wasaaradda ganacsiga haddaan la shirano ama shirkado waaweyn la shirano, waa Afrikaanka oo dhan, dhowr iyo 30 xasbaaradood baan ahayn. Weliba annagaa isku xidhnaantayadu badnayd oo AU-da ayaa isku kaaya xidhisay oo dhiin baan lahayn oo isku abaabulay. Bishii baanu mar shirinay Afrikaanka, 38 baanu marinay. Markaa Jabuuti baa may hadda South Sudan baa dhiin noo ahaa, marka hore Jabuuti baa noo ahaa safiirka ugu cimri dheer. Shirkadaha investmentigu markaa ratioyaha ay Africa ay haystaan, parameterska yani ay wax ku cabirayaan riskiga, Africa maba buuxin kartaba. Xataa South Africa iyo Ghana iyo waddamada xitaa stableka ah baan buuxin karin. Marka shirkaddan aduu aala macaamilaysa shirkadda investmentka bixinaysay maaha. Soomaaliya keliyana mushkiladda kuma taagna, Africa oo dhan bay ka taaganta. Marka Carabaha markiiba daqiiqad iyagaaba raadsanaya shirkaduhu. Safiirada Carabta saasaa loo daba ordaya, Qatar kan, Sacuudiga saasaa loo daba ordaya. Marka dhibaatada ah parameterka riskiga shirkadda investmentigu wax ku qiimeynayso ayaan dee Garowe ma buuxinayso, Xamar ma buuxinayso, oo Hargeysa ma buuxinayso, oo Kismaayo ma buuxinayso. Shirkaddan hadda isbitaallada aynu tagnaa lehna iyadaa lacag u baahan oo shirkadda isbitaalka haysataaba shirkad kale u maalgelisa.
Turkigu waa dal saan sheegayno parliamentary dowladnimadiisu gaamurtay, boqortooyo hore ama khilaafo hore waxay u yaqaaniinna higsanaya, Soomaalidana aada saaxiib ula ah. Maxaan ka baran karnaa? Waa inagii dibjirnimada Soomaalidu heshiiska inta baarlamaanka la geen waayey in Turkigu, waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Ashkuur baa wuxuu yidhi, BBC du ka sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan sugayaa bi maalinta baarlamaanka la geeyo Turkiga, ilaan waa baarlamaan," buu yidhi, "yeeli maayaane, kaasaan sugaya. Kolley anuu nin ansax la yihahda meeshaan jooge, baarlamaan maahay, baarlamaanka maalinta keenaan baa ogaan doonaa waxa ku qoran." Marka adoo soo koobaya, aadna usoo koobaya, waqtiga ilaalinaya, maxaan Turkida ka baran karnaa dowladnimada?
Waxaan ka baran karnaa horta in hadday private tahay iyo hadday public tahayba qab hab institutiona wax loo maamulo ee hab shakhsi aan wax loo maamulin. Waxaynu ka baran karnaa tacabka beeraha iyo kalluunka iyo wax soo saarka waynu ka baran karnaa. Waxaynu ka baran karnaa warshadaha iyo technology-ga. Waxaynu ka baran karnaa wadaniyadda.
Aad ayay u mahadsan tahay. Intaa waxaa kusoo gabagaboobay qeybta.